Waxaan rabaa intaana mawduucaan gelin hal inaan mudanayaasha xasuusiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa maandooriyi, khamri iyo xashiish iyo qurun iyo balaayo oo dhan. Inta badanna mudanayaal badanoo waxaa jira aad moodid inay qareen u yihiin oo u doodayaanba oo wixii guddiga iyo runtii ummaddu ka cabanaysa ayagoo ay hor istaagayaan. Sidaa darteed dastuurkana waxaa ku qoran hadda sida qodobka 17aad farqadiisa afraad oo kale meelo badan, yacni hantidaa lala wareegi karaa, waa lala wareegi karaa. Yaynaa u doodin, aad iyo aad bay ceeb inoo kugu tahay innagu inaynu u doodno, laakiin aynu ka hadalna ciqaabtaasi sida ugu macquulsan oo lagu fulinayo. Taas waa taas. Arrintan kale, dabcan marka la weerarayo koox burcad ah sida qodobka 11aad ku qoran oo maandooriye ka ganacsanaysa, waa la yaqaanaa, iyagii baa la yaqaan, gaadiidkoodii baa la yaqaanaa, dowladdu intelligence iyo waxay u adeegsanaysaa, xog bay haysaa, la iska weerari maayo cid gaar ah. Muhiimaddu marka ugu weyn waxa weeye, waxay ahayd in ciqaabtan guddiga ay sii cusleeyaan oo ah hadday dagaalamaan, howlgal baa meesha ka dhacaya oo la laayana, inay hadur yihiin oo aysan cidna wax ku lahayn, lana layn karo, hubkana lagala wareegi karo, oo culayskaasi culays intaa kasii badan ahaa. Marka waxaa saxa in sida guddigu u soo dhigayna ay tahay sida ugu qurux badan oo ah hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu qabto howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha dowladda ayaa la wareegaysa. Hadday dowladdaasi la wareegay, maayagay ku celin lahayd oo waxaa la siin lahaa burcaddi baa la odhan lahaa qaata hubkiina. Waxaan anigu aaminsanahay sharcigan in allaaliya intaynu dastuurkana waafajin karno, kuna yarayn karno khatarta ay dadka u keenayso iyo bulshadeenna dadkaas maandooriyaha isticmaalaa, inaynu culayska saarno, laakiin innagu yaynaan dhinac kale ka fiirinin. Aad baa umahadsantihin.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, qodobka 10aad wuxuu qorayaa hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha dowladda ayaa la wareegaysa. Waxa weeye marka howlgallada waxaa dhici karta in la rabo guri in howlgal loo galo, markaas la yidhaahdo xaafaddaas oo dhan baa howlgal laga samaynayaa, meesha loo socdaana ay tahay bartilmaameed in wax maandooriyaha laga raadiyo. Howlgalkaas waa la fidsan karaa, guryo kalea la geli karaa, dad kale waxaa la soo qaadan karaa agab kaloo ay dad kale leeyihiin ama hub ay leeyihiin oo aan hawshaa shaqo ku lahayn. Marka arrintaasaa dhici karaysa. Marka waxaa la rabaa in la qeexo meesha loo socdo ee aan gurigaas iyo aaggaasoo iyo dadkaasoo dhan inta la weeraro oo hub iyo agab kale laga soo qaado aan hadhow la odhan howlgal baa lagu soo qabtay maandooriyo, sidaa dadkaa lagu waxoodii agabkoodii lagu dhicin. Arrintaa marka waxaa la rabaa in aad looga fejignaado, taxadar badanna ay ka la muujiyo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa qodobkan hal eray ha lagu qeexo, ha lagu daro hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu soo qabto howlgalka la dagaalanka dambifalayaasha maandooriyaha dowladda ayaa la wareegaysa. Marka cidda loo socdaa waa inay noqotaa cid falkaa ku jirta maandooriyaha ee aysan noqon cid kale oo aan falkaas saamayn ku yeelan. Marka intaasaan odhan lahaa ha lagu daro. Asalaamu calaykum.
Waa ku raacsanahay Axmed, waa runay in la takhsiisiiyo oo gaar laga dhigo, lagu soo koobo cidda meesha wax laga qabanaya in iyadoo keliya ku koobnaadaan. Waa ku raacsanahay. Ta kale waxaan kaloo soo jeedin lahaa qodobkan iyo qodob ku xigaa waa isla mid oo waa isku wax bay ka hadlayaan, oo midna waa hubka lala wareego iyo agabkiisa, midna waa lacagta lala wareego. In isku qodobba laga dhigaan odhan lahaa.
Qodobkaas laga hadlay hadda waxaan anigu u dhigi lahaa sida Axmed iyo ay sheegeen in lagu soo koobo dadka falkaas gacanta kula jira, laakiin nin baa inta cararoo guri agmara baa gurigoo dhan inta la gebagabeeya waxaa la leeyahay maxaa dadka ku jira waa dembiilayaal. Marka waxaa la rabaa qofka dembiilaha ah oo maandooriyaha ka shaqaynaya iyo wixii lagu qabto asaga ku caddaada in dowladdu la wareegto, laakiin la qeexo.
Waxa ay tahay si waa dhowey dhacdoo kale hadda magaaladeennan ka dhacdoo kale inaysan dhicinin haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan kusoo yaan ku dari lahaa haddii Ilaahay idmo.
Cid kale oo dembigiiba aan gelin ama guri kale oo matala qoryayaalin oo kale, in waxaa laga yaabaa marka lagu xadgudbo la yidhaha halkan uu galay ama matala si tuhuna oo marka lagu xadgudbo cid aan qofkiiba ahayn oo isla eriyadaa galay. Marka waxaan odhan lahaa, sida xildhibaanadu ay sheegeen, ha lagu soo koobo qofka dembiilaha ah, qofka dembiilaha ah oo dembigu ku caddaado, marka howlgalkii la sameeyo in siiqadaa lagu daro qofka dembiilaha oo dembiga ku caddaado keliya intaas.
Marka waxaa lala wareegayaa markay maxkamadda horteeda ka caddaato hubkii iyo dhaqaalihii labadaba, markay maxkamadda horteeda ay ka caddaato in ay ahaayeen wax maandooriyo ka soo jeeda, markaasaa waxay noqonaysaa dowladdu in la wareegto. Xukun maxkamadeed baa ku dhacaya, kadib baa dowladdu la wareegaysaa. Marka qodobkaas sidaa inaynu siiqayno baan u qabaa, oo ay noqoto wax cado, wax muhmal aho inta guriga la galo dad hantidii la qabsado. Waa runa dadka in xaquuqdooda la ilaasho waa laga maarmaan. Marka wax maxkamadda horteed ka caddaaday bay noqonayaan dhaqaalaha iyo hubka dowladdu la wareegayso oo ay ku caddaatay inuu ahaa maandooriye hubkii iyo maandooriye lacagtii. Waa mahadsantii.
Waxa ka beddelkii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii golaha. Sidii hore xeerka, diidmo iyo aamus. Tala soo jeedinta golaha markaynu ku darnona sidan ay siiqadda u dhigmaysaa, aan isla maqalno. Hubka iyo agabka dagaal ee kale ee lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha, dowladda ayaa la wareegaysa markay maxkamadii xukunto. Intaasaa golo ku daray. Marka codayntu saasay u dhacaysaa, mudanayaal. Mudanayaal, qodobka 11aad, wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii golaha, yaa gol? Kooramku waa 37. Sidii hore xeerka waa afar iyo ogol waa 34, diidmo waa 0, aamus waa 3. 37kii cod saasi ku dhayin. Sidaa daraaddeed sidaas uu ansax ku yahay uuna xeerka ku gadagal. Mudane. Mahadsan.